Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waan idin salaamay. Habeennimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabe. Waxaa idin rajeynaynaa caafimaad qabtaan, meelba dunida daafeed ka joogtaan, farxad iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad iyaga dhimirka gala. Intii caafimaad qabtaan caafimaadka Allaha u siyaadsho. Intii dhimatay Allah u naxariis, rawd maryaadul janna qabriyada Allaha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso Suuratulbaqara insha Allah. Abaayo ka mid ah asxaabtay ugu xiran, aadnaan u jeclahay, ayaa ila soo wadaagtay. Waa nooga faa'iideynaya biidni Illahi alkariim. Waxay noogu soo gudbisana waxa waaye wax kala maahan, sifa aad uga faa'iidaysato qaabkan quruxda badan iyadu akhrisan aad u akhrido. Xala kuu sheegay gabadhaas, isla gabadhaas xalanka idiin sheegay inay qaab yacni ka sahlan sida markii qofku intuu suuradda dhowr beri akhriyo inuu ka tago ama inuu caajiso ama inuu wadi waayo uga yara roon oo xoogaa maaragta qofku oo uu ku daaleynin biidni Illaahi alkariim. Iyo riyooyin aada u cajiiba oo markay suuraddan akhriday ay la kulantay ayaa nala wadaagi doonaa insha Allah, oo inooga faa'iideysay riyooyinkaas oo tusinaya abaayo inay caafimaadkeedu soo socdo. Ilaahay caafimaadkeeda taam ha uga dhigo, Ilaahay subxaana watacaalana ka dulqaado. Abaayo waxay tiri, suuradda markaan aqriyo oo aan bilaabo oon dhowr beri wado, waan ka caajisayaa. Aniga dhanba qof cirbad lagu duray camal baan u dareego, qof dareegaysan camal aan noqonayaa. Kadibna isbuuc dhan baan dhulka dhacayaa. Isbuuc markaan waxba aqrin baan soo baraarugayaa mar kale. Waxaan isleeyahay, bay tiri, nafta go-aan baad la qaadatay oo la gaartee, isbuuc intee ku maqnayd, xaggee wax kaa qaldamee isleeyahay. Haddana dib baan u bilaabay, haddana xaaladii bay ku dhaceysa. Hadda marka waxaan sameeyey, maadaama suuradda markaan dhammeeyo haddana aan beri dhammeeyo aan ka caajisayo, waxaan ku talagalay inaan horta wada aqrin ee aan ilaa maa laba ber socbi lagu qaadatee aan iska ayr ayr u aqriyo, aan wado aan wado. Hadda marka waxay tiri muddo wiigaan saas ku wadaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadsho. Farxad ayaan dareemayaa, nolol qurux badan baan rajeynaya markaan aqrinayo oo maalmaha aan wada ah. Marka riyooyin baa nala wadaagtay. Riyooyinkaas waxay tiri, inta suuraddan ilaa iyada in badan bay akrinaysay, waxaan ku riyooday habeen habeenada kamid ah buush yar oo naag ay joogto oo laleeyahay naagtani waa saaxirad. Halkan uu ku yaalla ceel ama god, ceel saa u taqaano, biyihiis ay saa u karkaraayaan, biyihiis u karkaraayaan. Marka naagtan waa saaxirad baa laleeyahay, way cabanaysaa. Marka waan gubtay, waan dhibtooday, waan rafaaday bay ku haysaa. Marka waxay tiri meeshan waxa u yaalla saxan ama saxamadan almiinka oo maqaayadaha ay wax ku kariyaan, cuntada ku siiyaan oo kale, ay cuntada ku diyaarsadaan oo kale, wax madow baa ku jira. Markase waxaa leedahay, waxaan waa sixir. Iyadii baa dhehaysa, waxaan waa sixir, waxaan rabaa inaan sixirkan buriyo, inaan sidan yeelo, waan gubto, way rafaadaya. Waxay tiri qof baan ila socon, qofkii u sheegaysa. Aniguna waxaan dareemayaa dhiiranaan iyo awood iyo fircooni baan dareemaya, kama baqanaya waxaanoo dhan. Oo sidee ku burinaysa sixirka? Waan burinayaa, inaan buriyo maahane ma joogi kari, waan gubtay bay leedahayo. Marka waxbay soo qaadatay sida isbareedka camal u samaysano aashta ahaan, wixii bay ku dartay, wixii u baaba'ayaa. Markaasi waxay leedahay meelo kale u yaalaa, waa inaan kasoo qaadaa, waa inaan sixirkan buriyaa. Sixirkan haddaanan burin waxa waaye saan leeyahay dee buriya orodoon hurdada baan kasoo kacahay tiri. Xaalkii saas anigoo waxay tiri ah ayaan haddana suuraddii maadaama aan wado, habeen kale waxaan ku riyooday guri cusub oo hadda marro ay degtay anoo degan. Waxaan ku riyooday, bay tiri, maas aada u weyn oo calooshiisu intaas la egto, isleeda maxaa ku jira calooshiisa, oo kabar ama armaajo saan iiga sii xaroonaya. Armaajada markuu galay kadib waan waayay, rida dhexdeed waan ku waayay maskii, bay tiri. Marka taasuna mid bay ahayd. Dhowr habeen ka hor baan haddana waxaan ku riyooday, bay tiri, qol kamida qolalkayga. Qisooyinkan ama riyooyinkan dadka nagu xiran hadday yaqaanaan, dad riyooyinka fasira nagu xiran yihiin, way nooga jawaabi karaan, way noo fasiri karaan. Haddii kalena anaaba insha Allah markaan qof arko riyooyinkan weydiin doona biidnillaah. Laakiin dee riyooyinka qaarkood waaba iska caddahay maaragta fasiraadoodo. Waxyaabaha qaar markaa ku riyood ama markaa aragti ma aragtee, adiga isla markii just waxbaa kuu soo baxaya. Caafimaadkeeda gabadha Allaha u keeno insha Allah. Habeen hore ama dhowr habeen ka hor waxaan ku riyooday, bay tiri, qol kamida guriga aan deganahay oo biyo wasaqa ay ka buuxaan, biyo wasaq ah ay ka buuxaan, oo biyahaas ay ka buuxdo qorato.
Saa u taqaana qorato ama buluc ma taqaanaa? May, qorata la dhahaa. Buluc iyo qorata labay kala yihiin. Buluc waa bahal yaroo iska sulux iska yidhaaho, waxba la cunino waxaa, laakiin qoratadu bahalaha guryaha dhibaatooyin ka jiraan bahalaha laga sheegay ayay ka mid tahay. Marka qoratadaas baasha tira inay tahan jeclahay oo guryaha meelaha maaragta soo fuusha derbiyada iyo meelahaas lagu arko. Bahashaas ayaa ka buuxday tirbiyaha. Bahashaas waxaa ka daran mas intuu jirmigiisa la egyahay aan la yaabtid ayaa qolka dhex yaala. Marka madaxa hadduu saa u qaaday ayuu waxay tiri guriga meesha afarta geesoo gurigu istiwaanuu leeyahay maahu meel yaroo geesa ku dhammaa derbiga. Madaxa intuu la koro ilaa iyo ruufka oo madaxiisu gaarahay tiri. Intana waxay tiri dhulka guriga dhexdiisana calooshiisii iyo qeybtiisii dambe oo haddii intaan la eg tiradii ka badataa dhex taalo, madaxiisuna ruufkaas guriga ayuu ku joogaa. Aniga marka waxay tiri waxaa markaan arkayo ma welwelayo, ma baqayo, awood baan dareemayaa, weliba riyada dhexdeeda caafimaad baan ku dareemayaa ayay tiri. Iridda guriga ayaan taagnaa, hal mara waxaa soo haaday qorotadii xabad ka mid ah, markaasay agteeda ku dhacday. Qof iyo cidaan anigu ujeedin baa sidii in lagu istaaga camal bashaqa la siiyey bahashii, aniguna dib baan usoo tuuro guriga gudihiisan kusoo celiyey bay tiri. Isla markiiban saan u baxay, waxaan arkay gabar gabdhaha guryaha ka shaqeeya ah oo meesha taagan. Markaasa waxaan ku idhi bay tiri, gurigan biyaha iyo qashinku dhex yaallo, meesha ay wasaqda iyo biyuhu ka baxaan oo bulaacadda ah ayaa xirantay, u fur. Gabadhii waa soo orday, meel biyuhu ka baxaan oo bulaacada ayay furtay bay tiri. Markaasaa biyihii, maskii, qorotadii, balaayadii meesha ka buuxdoo dhan godkii bay galeen ayay tiri. Halkaasay ka wada baxeen. Aniguna caafimaad aada u fiican baan dareemayay, awood iyo kalsoonina waan dareemaya ayay tiri. Isla markiiba waxaan arkay gabar gabdhaha dadka wax bara oo gabdhaha qur-aanka dadka bara oo xijaaban oo cabaayad iyo wax madow gashan ayaa isla meesha kasoo baxday bay tiri qolkii. Saana ii fiirsaana iyo aag martay, anoo saa u eegay baysaa ii aag martay bay tiri. Waxay tahay Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Marka riyooyinkan bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa kow, akhrinta Suuratulbaqara ayay ku arkaysaa. Waxaa u rajeynaa marka inay tahay caafimaadkeedii oo bilowday. Juhdiga iyo dadaalka ay sameynaysana waxaan leeyahay laba jibaar, adinkuna soo dhiirigeliya insha Allah. Waa gabar ka mid ah asxaabteenna, runtii aada iyo aadna u qaali ah, maasha Allah. Marka Ilahay inuu caafiyo ayaan rajeynayaa. Intaasoo sano ayay xanuunkan la nooshahay. Hadda ka horen qisadeeda idiin soo gudbiyey, gabadha Maryan u baxshay oo aan qisadeeda idiin soo gudbiyey bay ahayd, oo ilaa afar inay afar inay saddexeed ma kala sheegi kara ayay ahayd qisadeedu maaragtay. Marka maalintii la guursaday ilaa maanta intaas cunugay leedahay xanuunka ayay la nooshahay, ma fahantay? Waana qof ahludiin ah oo maanta macnaha qur-aanka iyo diinta garanaysa. Haddana markii xanuun iyo balaayo lagugu asiibo, waxa waaye maalin kasta qofka bili-aadanka bili-aadannimo darteed daciif buu yaho. Markuu wixii intuu ayaan wado, maalmo wado, uu daalo ama maaragtay shaydaanka iyo uu buushgaraynayo, uu leeyahay jooji, maya. Qofki waa qof jihaadaysa oo daala dhacaysa. Wallaahi waxaan dhihi karaa oo jihaadaysaa, maasha Allah. Caafimaad Allah kusii abaayo. Waxaa kaloo aad ii taabtay mareecadiisoo duubtay ee igu tiri, marar badan baan waxaan isiri maanta Faadimo anta wacdi ma tiraahda Faadimo waa xaaladeedu wallaahi ma fiicna. Haddana waxaan isiri bay tiri, ha ka welwelinin. Walaa horta abaayo, Ilaah wax kaa qaadi kara, xanuun ani kaama qaadi karo. Waxna haddaan wax isku sameyn karna, wax iska qaadi karno, dhib inaan isku geysano bili-aadantanna waa awoodnaa, laakiin wax iskama qaadi karna kale. Marka haddaan wax iska qaadi karno, wallaahi dee mabaada xanuunsatay anaa is leeyahay. Marka waxbaba iskama qaadi karno, laakiin markaad dareento in maaragtay mood kaa qaldan yahay, ha iga xishoonin, isoo wac. Waa ku dhiirigelinayaa still, aniga dhiirigelisaan kuu ahay, waa ku dhiirigelinayaa. Saa adugu ii dhiirigeliso ayaan kuu dhiirigelinayaa. Waxaan isku daya inaan kula qeybsado markaas wixii aad dareemayso, moodkasuu kugu saxmo, si aa hore ugu socotid, dhiirigelin aan kuugu noqdo insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka abaayo, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Xanuun iyo dhibaato waxa waaye kulama rabo. Ilaahay kaa dul qaado. Dhammaan walaalaha igu xiranna runtii dad aada u qalbi wanaagsan oo wanaagsana ku jira. Dhammaantood inta xanuun iyo dhib dareemaysa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado.
Qur-aanka inaan akhrisanana Allahana waafajiyo dhammaanteenna, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa markastaba Qur-aanka akhrista oo ku dadaalo. Qur-aanka daawada saxda waxay ku jirtaa Qur-aanka ku jirtaa. Haddaan laasimino oo ku dadaalno, biidni Illaahi alkariim, waan caafimaadayna, walaalayaal. Marka weysada in la dhowrto, in adkaarta la akhriyo, in mar walba lagu dadaalo akhrinta Suuratulbaqara. Labadii suurad waa abaay. Maanta markaa codku duwa waa ka iloobay. Maraa codku duwa waxaan rabay inaa idhaahdo labadan suurad gurigaa ku shid, waa ilooba. Laakiin maanta walow aan xaal idiin soo gudbiyey suuradahaas, cajaa'ib fara badan aan ku maqlay qisaskooda, Suuratu Saafaat iyo Suuratu Zalzala, gurigaaga ku shida iyo haka shidnaato, haka shidnaato, ku shid abaay, adiguna ku shid oo ku dadaal, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay isbeddel fara badan oo qurux badan ku siiyo dhammaan gabdhaha dhan uu siiyo dhammaanteenna. Halkaas oo gudbaaya laba commentina waa ka hadlaa, dhiirgelin yaroo badnayna waan ku daraya, insha Allah. Commentiyadana hadduu Alla idmo, berito waa Khamiise, subax hore marka ilmuhu iskuulka ka aadaan baan video ka sameyn doona, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Gabar kamida waxay ii tiri: "Abaayo, waxaan rabaa inaan wax qabto, xirfadna melihi, inaan wax bartana waa rabay, hore u socdaan rabaa, maxaa igula talinee? Dhaqaalo maanta aan ku bilaaba haysto oo maarata saas ah, laakiin dhiirigelintaadana waan dhegaystay in badan. Marka inaan wax qabto ayaa maanta iga go-anay, maxaa igula talinaya? Sidee wax ku bilaabi karayaa?" Alaabadan aad dhahday waxyaala saaran kartaa oo adigu aad diyaarsata, sida saliidaha iyo shaambada iyo waxaas iyo maxaa la dhihi jiray, oonsiga iyo waxaas, sidee ku helayaa? Ma soo gaarsiin kartaa? Xabiibti, haddaa ila joogto Kenya, si lacag dhahaa kuguma imaanayaan, macnaha lacagta aad ku gadata cargo waxa kuguma baxayo, delivery badana kuguma baxayo. Laakiin haddii meel delivery cargo aaday aad joogto, wax weyn ma ka faa'iideysid, sababtoo ah waxa waaye wixii iyadoo wax laga raadinayo markuu cargo ku baxo alaabta samaysan wax badan lagama faa'iido, ma fahantee? Waxaa kugu dhiirigelina anigana xirfadda barato. Xirfadda markaad baratid waa waxa adigu taqaano oo wax ku qabsan kartid oo meeshaada jooga. Laakiin waxaan diyaarsan wax weyn lagama raadsho, iyagoo in yar laga raadsho. Haddii in yar lagaa dhigo ee inta uu cargo kaa qaato, waxaaba maka faa'iidaysid badan, ma fahantee? Laakiin shayga xirfadda markaa baratid wuu ku anfacayaa, waana dareemi karaayo. Xirfadu xirfad bay kuu dhiibaysaa. Maanta markaa xirfad barato, xirfad kale kuu dhiibe, xirfad kale aa barane, mid kale aa ku dhiibay waa barane, ma fahantee? Marka aan waxaan kuguda talinayaa, haddaa Kenya ila joogto, waa saxo, wax yaraa ka raadsan kartaa, alaabtan diyaarsan waa kugu soo dhiibi karayaa. Haddaa ka baxsan tahay oo cargo kugu baxayo, waxa weyn maka faa'iidaysid. Waxaan ku oran lahaa xirfadda baro, gacantaada wax ku samee, qof gacantiis wax ku samee adigu noqo. Taas ayaan ku leeyahay. Gabadha kale waxay tiri: "Abaayo, commentiyada lagu soo qoro in badanaa arkaa, anaga aadaan kugu jecelnahay, aadna kugu soo duceynaa, qisooyinkaagan wax badan ayaan ka faa'iidnay. Dadka ku dhahaya waxyaabaha aan arkay qaarkood iyo waxyaabaha arka hadash kuu soo qoraya, maaragtay, maahan dad qalbiga ka fiyow." Gabar kale oo saaxiibtay ah oo asxaabteeda ka mid ah waxay igu tiri: "Dadka ma waxaa mood inay wada fiyow yihiin? Dadka maryaha way wada gashan yihiin ee ma wada fiyooba." Ma fahantay? Waa dareemi karaa abbaa, taasna break ma u qabanaayo, waxbana ma ahan, waxna ma u arki. Waxay iga dhibaan ayaga ruuxadooda ma jirto. Waxaasoo dhan ay qorayaan ama waxa ay soo dhahayaan, aqligoodii garaadkooda ayaa siiyey, iyo weliba waxaan dhihi karaa jaaniska ayaa siiyey. Haddaa jaanis haydo ood adigu dantaada wax u qabsanaynin, oo adigu adduunkaada u shaqaysanaynin, ood aakhirada u shaqaysanaynin, oo aad tahay jugjug meeshaada joog, afkaa ku cuncunaya, afka ayaa ku cuncunaya. Waayo afka markii digri lagu mashquuliyo waa mashquulsan yahay, markii hool gacmaha laga haya lagu mashquulinayana waa mashquulsan yahay, xus Alle qofka markuu qur-aan akhrisahayana waa mashquulsan yahay. Intaaba qofkaan hayn inuu qof wax ka sheego, inuu qof ku tiiqtiiqsado, inuu qof is yiraa hoos u celi, waxba lama aha. Laakiin still anigu waxaan dareemayaa waxaasoo dhani inay dhiiri gelinayaan bisaan dareema, wax kale iga dhibayaan ma jirto. Soo dhawaad, walaalahayga qaaliga. Dhiirigelinta idin wadaa waxay tahay, mar walbaba haddii aad noqoto qof qaldama oo qalad aad gasho oo qof aad ku xadgudubto, oo markii wax kaa dhacaan kadib aada ogaato waxaan aad samaysay inay qalad ahaayeen, oo qofkan waxa aad Kula dagaashay ama aad ku dhibaateysay qalada adugu gashay ahaayeen, walaal, ha iskala weynaan inaad tiraa "Walaal, waa qaldamay." Ha iskala weynaanin. U tag qofkaa dhibka u geysatay, waxaa ku tiraa "Waan qaldamay, ma qaldama waa Ilaahay cafi" ku dheh. Wuu ku cafinayaa qofka hadaa saas tiraa ula tagto. Waxaan ogahay dad badan oo dad dhibaato u geystay oo qalad cad ku haysteen oo weliba ogaadeen qaladkoodii inuu sax ahaa, maantana leh "Maanigaas duleynaya." Wardulinimo maaha. Ilaahay haddaa dembi ka gasho waa Qafuur Raxiim, ama wuu ku cafina ama wuu kuu ciqaabi. Laakiin bili aadan markaa wax ka gasho, isaga waa inay cafis ka dalbataa oo cafis weydiisataa, sifa adduunkaaga iyo aakhiradaada ay kuugu samaadaan, aa u hesho laab degan. Ilaa qofku markuusa cidna dhibaato u geysan, hurdo macaan ayuu hurdaa. Ogaaw taas, caafimaaduu ku hurdaa hadduu dhib iyo xanuun kala qabin. Laakiin markaa qof dhibaato u geysatay, qofkaas ballow Ilaahay baryaayay uu adiga Ilaahay kuu sheegay ka waran? Taas wuu kugu dhiirigelinayaa. Sabab waxaan arkay dad badan oo isla saxan, qalad galay, dhibaatad u geystay, haddana isla sii saxan. Marka Ilaahay aan ka baqno, Ilaahayna aan ka yaabno, aan Ilaahay uga cabsano lafaheenna, dadkan aan iska cafino oo cafis aan weydiisano wixii qalad iyo dhibaato aan u geysano. Qur-aankaas iyo dikrigaas iyo dhiirigelintaasna insha Allah kusoo dhawaada. Dhammaan gabdhaha xanuunsanaya Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Qur-aanka inay laasimaan oy ku dadaalaan Allah subxaana watacaala ha waafajiyo. Dhammaanteennadana Allahna waafajiyo. Aan isku duceyno insha Allah meel ban joogno. Habeennimo wacan ayaadan leeyahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.